Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaad idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haaruun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madasha xisbiyada qaranka ee Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya usoo xulayso xildhibaanada matalaya Somaliland ee ka qaybgelaya doorashada Soomaaliya. Dadka Soomaalida ah ayaa si dhow ula socda doorashada madaxtinimada ee la filayo inay berri ka dhacdo wadanka Mareykanka. Warbixin ayaanu daawadayaal idinka haynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in colaadaha isirka ku salaysan ee dalkiisa ka soconaya ay ka dambeeyeen quwada shisheeye. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay soo faragelin doonto dagaalka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya haddii dagaalkaasi soo gaadho gudaha Armeniya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya oo soo gaadhay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Imikii haatan oo diyaar garooba kiyo faahfaahsan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.